Barnaamijkii American Girl aan ugu magac darnay ilmihii saddexda ahaa oo agoonta ahaa oo aabahood uu sanadka hore ku dhintay Nairobi, Kenya, asaga oo ahaa American citizen. Ilmahaas waxaan rabnaa in ay America aadaan ama ay helaan sharcigii Maraykanka si ay noloshooda usii baxnaanayaan oo halkaa ugu sii wataan waxbarashadooda iyo noloshooda mustaqbalka intaba, kadibna hooyadood ay maaragtay u geystaan halkaas. Waxaa nala fadhiya waa Nadiifa ayaa nala fadhisa oo ah hooyadii ilmaha agoonta ah dhashay. Nadiifa ilmaha ay dhashay oo agoonta ah waxaa weeyaan waxay kala yihiin Faatima oo ugu weyn oo 20 jira iyo laba wiil oo 18 iyo 14 kala jiro. Ilmaha waxaan rabnaa oo aan codsanay, horena u sheegnay in nalaga caawiyo lawyerkooda, insha Allah. Ayay doonayaan lawyer inaan u qabano. Lawyerka waxaa laga qabanayaa Maraykanka, cariga Maraykanka laga qabanayaa, gaar ahaan inkastoo stateyada kale hadda inaan furno ay suurtageli karto, laakiin State of Ohio, Columbus ayaan codsanay inay naga caawiyaan wixii walaala ah oo halkaa joogo, si macnaha maaragtay ilmaha halkaas ay u gaaraan, lawyer aan u helno. Lawyerkaas wuxuu sameynayaa in lala heshiiyo oo lagula heshiiyo ilmahaas applicationkooda citizenshipka inuu u xareeyo ayaa lagula heshiinayaa. Qarashka lawyerka annagaa aruurinayno, aniga ayaa annaga dhihin, aniga aruurinayo, dee iyagu ila aruurinayan, of course ila joogayaan. Lacag 10,000 ayaan target gareynay inaan aruurino. Lacagtaas so far waxaan aruurinay $1,000 baan aruurinay labadii habeen oo soo galnay. 1000kaas dollar ayaan waxaanu rabnaa inaan 10,000 gaarsiino. Waxaan rabnaa marka qofka Maraykanka joogo oo na caawinayo, lacagtii annagaa haysano all, waxaan ka rabnaa keliya in qof aamin uu ahaado, lawyer noola xiriiro, la heshiiyo oo qiimihii oo meel la dhigo, annaguna lacagtii aan baxsano, documentationkii ilmaha aan u dirno lawyerkaas, kadibna iyo aabbaha documentationkiisi oo la haayo, kadibna oo processka noo bilaabo oo halkaas uu ka xareeyo applicationkaas si ilmaha ay u helaan American citizenkooda u helaan, kadibna baasaboorkooda ay u qaataan oo ay u aadaan cariga Maraykanka, insha Allah. Howshu waa iska intaas. Waxa aan isugu nimid waa labadaa shay: inaad naga caawisaan lawyerkii feegiisii oo qarashka ah oo targetka aanu yahay 10,000. Qolkan gelina maahana, qolal kale oon kasoo aruuri doono way jiri doonaan oo dhowr qoloo kalan tegi doonaa, insha Allah, si lacagtaas 10,000 aan u helno. Waxaa kaloo jiri doono noo codsanay reer Ohio Columbus wixii naga caawini karo lawyer inay noo helaan, la heshiiyaan, ilmahana ay noo soo dhoweeyaan. Intaas weeye, wax dhaqaalaha lagaama rabo. Culeyskaas oo mas-uuliyaddaas bes aan rabnaa inaan ku saarno. Taa laftigeeda waa mas-uuliyad, waa maaragta xil. Marka intaasba waa codsanaynaa. Qofkii marka hawshaa noo qaban karo, fadlan nambarka lasoo qoraayo oo magacayga uu ku yaalo waxa weeyaan WhatsAppkayga weeye, waa igala soo xiriiri kartaa si hoose. Haddii aa awoodi kartidna number 1 soo qor oo kusoo qabanaynaa, koraan ku keenaynaa, waana la hadli kartaa haddaa arrintaa naga caawin karta. Nambarka WhatsAppka waa kaasaa lasoo qoray, nambarkaasaa igala soo xiriiri kartiin dadka walaalaha oo joogo cariga Maraykanka, gaar ahaan Ohio Columbus. Taana kuma xira keliya gobolka Ohio, kuma xira ee gobolada kale qofkii naga caawin karo ilmahaas degaameyntooda markay imaadaan, soo dhaweyntooda. Waa agoon weeye ilmuhu, waa saddex weeye. Wixii agoon loo qaba lahaay bay un kaaga baahan yihiin. Kolley hooyadood baa ka daba imaan doonta, insha Allah, laakiin marka hore bal soo dhaweyn bay u baahan yihiin iyo dejin.
Laakiin lawyerka iyo qarashka waxa dhan annaga aruurinayno oo bixinayno. Adiga culays ku saaran waa mas-uuliyaddaas inaad soo dhaweyso iyo inaad lawyerka nala hesho. Jazaakum Allahu khayran. Koley Nimco Sheikh baa waxay soo qoratay magaca number one soo qoratay. Haddii aad tahay qofkii naga caawinayay arrintaas oo kusoo qabanaynaa. Haddii ay gacanta number one kaaga dhacdana, dee waanu arki doonaa. Soo qabso marka, kusoo gacanaan kusoo diray. Nimco Sheikh, haddii aad tahay qofka naga caawin kara arrintaas, number one baa soo qoratay, gacantan kuusoo diray, soo qabso. Ama guestiga soo gal, guestiga soo gal si laguu soo qabto. Haddii kale gacanaan kuu soo diray, gacanta ogolow. Calaykum salaam. Koley gacanta maada ogolaan, marka waxaa iska muuqato number one waa iska soo qortay, qalad baa u qortay. Marka saa ayaan la samaynin. Waxa aan wax u baadigoobayno waa agoon, cayaar ma gasho. Marka qofkii u baahan inuu soo qabsado, number one ayaad qoran kartaa, waa kusoo qabanaynaa haddii aad howshaas agoonta wax nagala qaban kartid ee gobolka cariga Maraykanka, gaar ahaan Ohio, Columbus. Naciim, hay, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, seeta walaal?
Khayr waay.
Ilaahay mahadis. Abudujaano, agoonta aad caawinayso, insha Allah waan kuu duceynayaa walaal, waxba kuguma caawin karo, kow dheh.
Haddaad igu caawinayn, marka maxaa ii soo qabsatay?
Ani naftarkaygaa kiis watay.
Kiiskaaga muu baahnaan, maxaan ku falaa kiiskaagani? Do you think inaan kiiskaagana dhegeysto u baahanahay? I don't need your kiis. Sababta been baaba hadda ii sheegtaba. Waxaan dhahay agoontaas wax igu caawinaayo oo gacan igu sii karo Maraykan joogo, number one soo qor. Marka adigii maa marka dantaada la soo fuulaa meesha. Xasan iyo Soomaalina dhibaata dhibaata miran waa, wallaahi billahi. Waa intaasoo video aan duubo, waxaan dhahay aniga qof shaksiya ma caawiyo. Haddaa agoon haysatid, agoontaada iskuul aan ku hayaa bilaasha iyo dugsi Qur'aan bilaasha. Xamar imaw, ila soo xiriir, dugsi Qur'aana iyo waxbarasho bilaashaan ku hayaa. Haddaa rabtid laakiin dhaqaale raas aad tahay, dee qolka la fuulaa jiray, 10 qolaa jirtay aad. Hadda blockna waa ku siiyey, mutena waa ku geliyey. Nasiibka. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qof walba asagaa tiisa raba inuu ka fikiro. Ani teyda maxaa dhacay? Ani teyda aawe? Ani teyda ka fikiraayo, maxaa waxaan geliyey iyo hawshaan geliyey aniga? Maan teyda aada anigaba. Aniga waxaan ka shaqeeyaa arrimo dan guud. Maskaxdaada fur, miyirkaaga fur. Qolkan maaha qolalka laga tuugsado. Qolalka laga tuugsado, safka la galo, Daahir Diini tag. Magacyadan kuu sheegaa, qoro. Daahir Diini tag, Kaasa Mafia. Waxaad tagtaa King Qarsha tag, Daahir Calasow tag, Idris Beeba tag. Waxaad tagtaa qolka la yiraahdo, muxuu ahaa magaciisa, ii sheeg, aawe, anaaba ku sheeg sheegaye, Faadumo Aadan tag. Waxaad tagtaa, muxuu ahay, maaragtay, boqol kaloo aa jirto oo haddaan magacyadeeda kor aan ka haynin, laakiin waa badan yihiin. Boqolol waxaa jiro maanta dhan kaale soo ful, kaamirada furo, haye, maxaa rabtaa, kees maa wadataa, tugsi maa wadaa lagu leeyahay. Marka kuwaas maa tagtid, maxaa aniga ii dhibaysaa? Ani maba qabtaan ku dhaabo. Wax kastoo dhiboo haysatid, haddaa keligaa tahay, shaksi aad tahay, ani waxba kuu qabanaya. Dhib kastaa ku haysto, takhtar u baahnaa, muxuu ahaa, dhibaata ku haysato, mid dhaqaale, mid kale, ani ma qabanayo. Kiis shaksi ma qabanayo, sababtoo maalintaan shaksi furo waa ii dhammaatay. Qolkan wuxuu gaaraa 2000, 5000 uu gaaraa, sababtoo iyaga dhan dhibaatay wada qabaan. Ma Soomaali maa dhibaatada aniga marka aan maarata kala furdaamin karaa? Qolalka aan kuu sheegaya qaarkood maba la xiraba, 24 hours waa furan yihiin, open waaye. Marmara drama la kastaa badanaana qofkii soo istaagaa la yidhaahay inta si fiican maaragtay loo taxliiliyo, maaragtay wax lagu bilaabaa. Marka caadi iska dhig, danguuda igu aniga wixii danguuda waa ka wada hadli karnaa, wixii kale maya, waqtiyu kaa lumin. Midda kalese kiisaan bahaynaaba, howl baama ka shaqaynoonaaye, taada maa ka qiimo badan markaa taada lasoo fuulaysa meesha. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waayahay, marka hawshaan aan idiin sheegayo, kaamirada furo walaashay. Inta hawsha aan hayno kaamirada inay furantaha la rabaa. Haddaad daasho waa ka bixi kartaa, waa seexan kartaa, laakiin intaan hawsha hayno waa inaa kaamirada furata. Aniga bagteeda waa furan tahay. Marka soo dhawow, bal horta dadkaa la hadal, isbar mar kale, dad badan oo kugu cusubaa jiro. Aniga horta koley waa hadla xoogaa, waana kusoo noqon doonaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda meesha muslimka ku jirta waa salaamaya Soomaaliyeed. 110-kii afartan ku salaamaya. Aniga Nadiifaa lidhahaa, Nadiifa Buullaa lidhahaa. Ilmahaas aqoonta oo saddexdoo wiilka walaalka iin sheegay baan hadee dacwo u doonaynay si ay sharci ku heli lahaayeen, si ay xaqooda u heli lahaayeen. Inta xaggaa layga caawiyo yaan meesha usoo furano usoo kornay. Qofka muslim oo na caawin kara ha na caawiyo. Khayr Allah siiyo wiilkaas walaalkay baan igu dhiirigeliyey, saasaan meesha usoo galay. Waa qabiil iyo waxbaa la iska dooni intaan baafiyo.
Wiil maahane, taariikhdaada ka waran. Ilmaha see agoon ku noqdeen? Odayga goormuu dhintay? Odayga sucaguu joogay? Macnaha dee mogtahay dadkii warbixin bixi wixii aniga maaragta keligii hadla maaha. Qof weynaad tahay, waa inaad danta iyo meesha u timid iyo wax taariikhda ka sheekeey. Qof weynaad tahay, carruur ma tiid. Maamo Nadiif, ani haddaan sheego waxaan soo alifaa loo malaynayaa, mogtahay. Dadkan u sheeg, bal adiga u sheeg, odayga waqtiguu dhintay, Maraykan waqtiguu tegey, intuu joogay, waxay macnaha hadal macnaha xirxirin qof oo lasoo jujuubayo hadda geesaha qori looga hayo camal waa dhaqmaysaa. Maxaa waay? Bas furfur, caadi u hadal oo hadal.
Ma hadda aniga Waxaan ii sheeg Sawirkaan ku ficleen.
Soomaaliya tahay, ajnabi maa tahay? Itusi taabsiya la waaye, kaamera iska xirda hadlaysa. Bal waaye, kaamirada waa kaa xirahay, hadal markaan aragnay waaye, wakaas waa kaa xiri kaamirade. Bal hadal, hadal. Hadalkaa kala joojin Marka.
Haa, markaa ii sheeg. Waxaa waa ii sheegay sayga hadda 40 iyo weliba dhowr sano Maraykan nahay. Annaga Nairobi aan isku guursanay, Nairobina ilmahan iigu dhasheen, maasha Allah. Dee isna kolley Ilaahay ma qor intuu sharci u sameeyo. Marka u dambeysuu soo noqday hadee isagoo yiraa sharci baan iin sameynay, odayga geeriyooday, tii Rabbi u imaata dad 9 bilood buu sii maqan yahay. Ii sheegay haddii maadaama uu odayga dhinto oo dee uu sharci la-aan ilmihiisa oga taga. Aniga hadda dhaqaale ma rabi maanta, karin layga iga bixi malihiyey, beriisaan rabaa malihiyey, alxamdulilah. Ceybtuu qaadanaya ilmahan weli hadda qaataa ma sheegin ilaa geeridii. Sharcigaas oo aan doonaynaa wax naga caawiyo insha Allah, oo looyarkaas naga caawiyaan doonaynaa. Maxaa kaloo ku daraa?
Waayahay, gabadhaas waxaa la yihahdaa kaamirada furo, kaamirada furo, Nadiifo. Asaga sharci u sameyn, see qof dhintay ilmihii sharci loogu sameyn karaa? Sida loogu sameyn karo, adigu donationka ama sadaqadaas wax ku darso, annaga ku tusinaya si loo sameyn kara. Walaalayaalow, insha Allah waxaan rabnaa inaanu caawino ilmaha agoonta ah. Marka dhaqaale way waxaan u aruurinayno, dhaqaalahaas lawyer baan ugu qabanaynaa. Shaqada lawyer baa qabanayo, immigration lawyer. Iyagaa yaqaanaan, iyagaa waxaa ku shaqaysto, iyagaa nolosha ka raadiyo, ka bariiseeyo, way yaqaanaan. Qof aan waddanka jirid ku lahayn, iyagu jirid bayba ku leeyihiin oo aabahood baa Maraykan ahaaye. Ilmo la dhashay oo Maraykanana way jiraan oo Maraykan ku sugan. Iska dhaafe, dadaan jirid ku lahayn baa la keenaa Maraykanka, saa ogtihiin, oo looyaro ay keenaan oo dad kale aan looyaro ahayn ay keenaan. 100 siyaabo kala duwan baa la isu keeni karaa. Ilmaha aabbaha Maraykanka ama Yurubiyaanka ama Canadianka uu dhalay citizen automatically ayay noqonayaan, laakiin dee qof meelka usoo dhigayo citizenkii ma jire, processka inay maraan basay u baahan yihiin. So processka la marsiinayaa insha Allah. Waana wax sahlan in intaa la qabto. Adinka maxaa idinku xiran? Waxaa idinku xiran, muxuu ahay maaragtay, qofka meesha taagan waa hooyadii ilmaha dhasha waaye, gabadhi maahan. Marka idinka codsiga aan idinka codsanaya waxay tahay dhaqaale ahaan lawyerkii inaan ugu caawisaan. Horey waxaan u aruurinay lacag $1000. Targetka lacagta aan raadinayno waa 10,000. Caawa waxaan rabaa meeshaan inaan ka qaado $1000.
1000-ka doolar qaabkaan u qaadayo, shan qof oo min boqola iyo 10 qof oo min kontona waay. Waa sahlan tahay, shan qof oo min boqola, 10 qof oo min kontona waay. Haddaan waayo wixii aan waayo, 20-aan ka dhigayaa, 20 20 baan ka dhigi doonaa. Waqtiga aan qabsanayana waa 23 minutka ka dhiman, 11 ka dhiman waay, ama nus saac baan aan qabsanayaa, 30 minute baan qabsanayaa. 15 daqiiqa waxaan ku soconayaa boqolka, 15 daqiiqana kontonkaan ku soconayaa, 10 daqiiqana waxaan sii doonaa oo ka dambeyso haddii ay soco weyso wixii soo haray inaan 20 u qaybino. Bismillaah, aan bilowno. Marka shan qofoodaan rabaa min boqola. Yaa boqolka koowaad naga bixinaya ilmaha agoonta oo aan rabno Maraykan inaan keenno? Waa agoon weye waxaa wax siinaysa, ogow, wax kale maaha, waa agoon weye. Saddexna waay, hal maaha, laba maaha, waa saddex caruura weye. Waa hal gabar iyo laba wiil weye. Gabadhu waa 20 jir, wiilka ku xigo waa 18 jir, wiilka ku xigo waa 14 jir weye. Maanta hadday aabbahood haysan lahaayeen, dee annaga nooma baahan lahayn, laakiin baahida ay inta u imaadeen waa macnaha in aabbihii ilmaha iyo hooyadaaba masruufayey oo noloshooda soo haayey inuu meesha ka baxay weeyaan. Intaas weeyaan, wax kale maaha. Maanta waxay cunaan waxay cunaan way haystaan, waxay labistaan way haystaan, laakiin in mustaqbalkooda ay toosiyaan, waxbarasho hadday tahay macnaha shaqo. Ilmo xoogaa hadda madaxa soo qaaday oo qaangaara weeye, hal maahane labada kale way qaangaareen. Marka waxa fursada ay heli karaan inaan la riixno weeye annaga. Yaa marka shanta boqol oo qof, shanta qof oo ugu horeyso min boqolka, qofka koowaad yaa noqonaya? Qofkii koowaad lacagta nambarka soo qora, nambarka Maraykanka nala soo qoro, nambarkayga la soo qoro insha Allah. Waxaan haynaa nambaradii Maraykanka, Zelle iyo Cash App, waxaan haynaa PayPal, waxaan haynaa nambarkii Canada oo email transferka ahaa, waxaan haynaa nambarkii internationalka oo Payc, EVC iyo M-Pesaba ah. Intaba waa heli karnaa. Marka walaal, qofki waxaa nagu darsanaayo soo qor waxaa nagu darsanaysid iyo waddanka aad joogtid. Boqolka ugu horeeya naga bixinayo boqol, shan qofood oo min boqol bisaan rabnaa, shan qofoodaan rabnaa min boqola. 80 qofood aa ku joogtiin. Shaashadda ma la garaacooyo, shaashadda agoonta u garaaca. Agoon wey waxaa u garaacaysa, ogow. Share waxaa u dhahdaa qof walba shan qof u share garay. 80 qofoodaad tihiin, qof walba agoontaas si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad wax ka bixiya ugu soo diro, shan qof u share garay, shan qof oo live. Ummaddu waa soo wada jeedaa, live la wada yahay. Agoontaas saddexda aabahood sanadka hore oo ku dhintay meesha la yidhaahdo Kenya oo rabo in Maraykan la geeyo, waxaan rabnaa inaan u aruurin lacagtii lawyerka Maraykanka lagu gey lahaa. Lacagtaas lawyerka iyo tigidkay u noqon kartaa, ama waxay u noqon kartaa lawyerkii inay ku dhammaato. Intaba wax dhibaataa ma lahan. Adinku wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhiiba ku darsada insha Allah. Yaa noqonaya qof koowaad oo boqol koowaadna siinayo? Soo taag. Haddaa rabto in lagu soo qabto, number one soo qor, oo kusoo qabanaynaa, laakiin gacanta soo taago ama xagga kusoo qor. Qof koowaad yaa noqonaya? Boqolka koowaad yaa noqonaya? Boqolka koowaad yaa shan qofood oo min boqolaan rabaa bis iyo 10 qofood oo min kontona. Haddaa 50 ka qayb galayso, 50 soo qor, waddankaa joog soo qor, oo ku qorayaa. 50-ka waa qorayaa, boqolka waa qorayaa, ma kala istaajinaya aniga. Boqolka koowaad yaa waay? 50 koowaad yaa waay? 50-ka waa 10 qofood, boqolkana waa shan qofood. 50 koowaad yaa waaye? 100 koowaad yaa waaye? Intaba waa isku wadi karaa aniga. Nambaradii Maraykanka waa haynaa, waa Cash App, waa Zelle, waa PayPal. Nambarkii Canada waa haynaa, waa email transfer. Nambarkii internationalka waan haynaa, saa ogtihiin walaalayaal. Insha Allah aanu dhaqsano insha Allah hawshaas. Waxaan u qabsanay 30 daqiiqa aan u qabsanay, 30 daqiiqa aan u qabsanay insha Allah aan wadno. Marka boqolkii koowaad yaa ku darsanaya ciddaas, ciddaa agoonta? Shaashadda xataa waa la istaajiyey. Maxaa dhaca? Caawa mala ramaya cid in la caawiyo. Ilmahan saddexda agoonta ahaa oo aabahood last year oo ku dhintay waaye meesha la yidhaahdo Kenya. Maraykanka rabnaa aan usoo qaadno. Waa gabar iyo laba wiil. Qofka meesha fadhiyana waa hooyadood insha Allah. Yaa ku darsanaya boqol koowaad? Yaa boqol koowaad ku darsanaya? Yaa 50 koowaad ku darsanaya? Yaa boqolka koowaad ku darsanaya? Yaa 50 koowaad ku darsanaya? Yaa boqolka koowaad ku darsanaya? Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, share noo dhaha. Hal qof oo share gareeyey ma jiro, hal qof oo share gareeyey ma jiro. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, noo share gareeya. Waa agoon wey waxa u share gareynaysiin, waa agoon wey waxa shaashadda u garaacaysiin, waa ka ajar helaysiin. Qofkii wax bixiyo intuu bixiyo oo kale ajar ayaa lagu siinaya. Jazaakum Allahu khayran. Boqolka koowaad yaa naga bixinaya agoontaas, ilmihii agoonta ah? Ii keedi bal, anigaa dhabarkii wax yaalaan miya anaga?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Fartun, soo dhowow.
Waa dhawaha buu.
Maxaan ugu darsanaya walaal?
Lambar Kenya ma jiraa lambar Kenya? Ana Kenya joogaa.
Waa la helaa Kenya. Maxaa nugu darsanaya? 50 miya mase 100-kaa tahay mase 20 aa tahay?
Walaa wuxuu Ilaahay soo qaadaa ku daraa.
Ama saddex waa kusoo qorayna insha Allah. Halkaana kugu soo qoray haddaa ka arki karti insha Allah. Jazaak Allah khayran. Haye, yaa 100-ka koowaad nagu darsanaa? Yaa 50 koowaad nagu darsanaa? Yaa 100 koowaad nagu darsanaa? Yaa 50 koowaad nagu darsanaa insha Allah? Yaa 100-ka koowaad nagu darsanaa? Yaa 50 koowaad nagu darsanaa? Allah barakeeyo gabadhaas. Kulley nooma sheegin, laakiin wax inaan bixinaysay sheegtay. Number Kenya u diri doonaa insha Allah. Allah barakeeyo Fartuun. Numberka waa kan halkaan aan kugu soo qoraya insha Allah. Screenshot ka qaado ama ka qoro. Waa kaasaa, waa kuu soo qoray. Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Nambarka waa kaasaa, waa kuu soo qoray. Nambarka waa kaasi, ku dhaafin Fartuunay. Nambarka qoro. Waa qortay dheed, okay dheh. Marka ma qortay nambarka? Nambarka screenshot ma ka qaadatay? Ha ay dheh, ha ay dheh insha Allah. Haddaa qaadatay, ha ay dheh. Nambarka waa kaasaa meesha maraayo. Iyo ku dhaafin insha Allah, iyo ku dhaafin insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Iyo ku dhaafin insha Allah. Allah ku barakeeyo Fartuun. Kolley waxay inoo sheegi doontaa markaa aragnaa ayaan qori doonaa insha Allah, laakiin waxbaan ku darsanaya bay tiri. Allah barakeeyo. Yaa marka 100-ka koowaad ku darsanaya insha Allah? Yaa ku darsanaya 100 koowaad? Nambarka waa la hayaa walaal. Waxaa ku darsanaysa noo sheeg macalimad. Waxaa ku darsanaysa noo sheeg, annagaa kuu sheegayo nambarka kugu habboon waddanka aad joogtid. Waddanka aad joogtid iyo waxaa ku darsanaysa noo sheeg insha Allah. Nambarka aad joogtid, macnaha waddanka aad joogtid iyo waxaa ku darsanaysa noo sheeg, annagaa nambar ku siinayno. Number international haynaa, M-Pesaan haynaa, number Maraykan oo waxaa haynaa Cash App iyo Zelle, Canada oo waxaan haynaa email transfer. Intaba waa haynaa, waa naadinayni. Xaggaa lagu soo qorayaa. Soo qora nambarada insha Allah. Adiga waxaan kaa rabnaa, maxaa ku darsan kartaa walaal? Walaale, maxaa ku darsan kartaa insha Allah? Allah ku barakeeya. Maxaa ku darsan kartaa? Maxaa ku darsan kartaa? Waxaa ku darsan kartid noo soo qor insha Allah. Insha Allah nambarka ugu habboon anaa ku siinaya. Waddanka aad joogtid, waddanka aad joogtid noo sheeg iyo waxaa ku darsanaysid. Waayahay, waa soconaynaa marka. Yaa 100 ku darsanaya? Shantii qofood oo min 100-ka ahaan sugayaa. Shantii qofood oo min 100-ka ahaad ama 10-kii qofood. Reerka waxa weeyaan maamada ilmo agoon ay haysaa. Ilmaha agoonka aabahood oo sanadka hor dhintay Maraykan u ahaa. Maraykan baa rabaa in la geeyo. Marka lawyerka lacagtiisa oo 10,000 aan aruurinaynaa. Haddaa wax ku darsan kartid soo dhawow. 20 baan qabanaynaa, 50 baan qabanaynaa, 100 baan qabanaynaa. Yaa 100-ka ugu horeeya bixinaay? Yaa 50-ka ugu horeeya bixinaay? Yaa 20-ka ugu horeeya bixinaay? Saddexda waa qaban karnaa insha Allah. Waxaa awoodid ku darsan insha Allah. 1000 baan haynaa. Lacagtaas 1000 baan hadda ka aruurinay, 9000 baa noo hartay insha Allah. Waana gaaraynaa maanta ama berri ama saa dambe, waqtigii noqotaba waxaan tusaynaa. Kolley waa gaari doonaa insha Allah, waan gaaraynaa. Cabsi kama qaba inaan gaarayna insha Allah. Waa yaa ka qayb galle waaye, qayb ma ka noqoto le waa adiga qayb ma ka noqoto. Ilmaha waa agoon weye, waxaa wax siinaysa waa agoon, qof caadiya maahan. Waa agoon waaye waxaa wax siinaysa adiga. Ogow, qofka aa wax siinaysa waa qof agoona weye, wax agoona weye. Noo sheergaree, shaashadda nagu caawi. Maya, maya, raalli ahaa walaale, Canadian boy meesha ma joogay. Af Soomaaliyan ku hadlayay, waa sheegay wixii su-aalaha badan dhaafa. Haddaad wax ku darsanaysa, wax ku darso insha Allah. Agoontaa wax ku darso, nambarada waa lasoo qorayaa. $5 ku darso, macnaha 20 ku darso, 50 ku darso, 100 ku darso, ama 100 ku darso, ama 50 ku darso, ama 20 ku darso. Lacagtan aruurinayn caawa waa $1000 weeye. Shan qof oo min boqola iyo 10 qofood oo min kontonaa rabaa. Shan qof oo min boqola, 10 qofood oo min kontona weeye. Waa reerkii Maraykanka ahaa, ilmihii Amerikaanka ahaa weeye, aabahood ahaa, iyagu ku dhashay Kenya, hooyadii dhashay waxaana hortaagan ilmaha agoonta. Lawyer baan rabnaa inaan u qabano. Lacagtii lawyerka oo 10,000 ayaan aruurinaynaa. $1000 baan haynaa caawa, 1000 baan rabnaa inaan aruurino. Maxaa ka bixi kartaa? Intaas le waa su-aasha. Maxaa ka bixi kartaa? Waxaasaan ka bixi karaa, soo qor. Waddankaa joogto soo qor. Nambarka ugu habboon baan ku siinaa. Nambar Maraykan waa haynaa, nambar Canada email transfer waa haynaa, nambar international Payc iyo EVC iyo M-Pesa inta waa haynaa. Sabriin, soo dhowow.
Waxaa asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lambarka last aan kugu soo diray agoonta ma kusoo diri karaa?
Intee joogtaa adi? Yurub ma ahayn?
Sweden. Haa, Sweden.
Waa kaas nambarka lasoo qoraya, waa kaas lasoo qoraya isaga waay.
Kan hadda lasoo qoray miya?
Waa lasoo qori doonaa, hadda lagu soo qori doonaa mar kale. Soo qoro nambarkii, lasoo qoro insha Allah. Maxaa ku darsanaysaa, Sabriin? Waa kaas nambarka.
Waa hay Last mid baa agoonta ugu soo diray last.
Bishii hore.
Nambarkaas adduunya waa kaas, waa lasoo qoray. Nambarkaasaa kusoo diraysaa haddaa Sweden joogta, nambarkaas waa.
6151, haa, bis, okay, haye.
Screenshot qaado. Koley nambarka ku dirta le waa nambar kale aan ma isticmaalan, kaas leen isticmaalaa. Maxaa ku darsanaysaa markaan qoray adoo raalliga ah?
50.
Baaraka Allahu fiika. 10 qof oo 50 qofka ugu koowaad Sabrina ayaa noqotay, Sabrina ayaa noqotay koowaad oo joogto Sweden. Jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo. 50-ka koowaad waa haynaa insha Allah. Yaa noqonaya 50-ka labaad? Yaa noqonaya 100-kii koowaad? Yaa noqonaya 50-ka labaad? 50-ka labaad yaa noqonaya? Yaa raacayo oo 50 ku darsanaya? Yaa raacayo 50 ku darsanaya? Yaa raacayo oo 100 ku darsanaya insha Allah? Shanta qofood oo 100-ka, shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya insha Allah. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Yaa noqonaya 100-kii labaad? Yaa noqonaya 100 koowaad aan dhihi lahay. 50-kii waa haynaa, 50-ka labaad yaa noqonaya? 100 koowaad yaa noqonaya? 50-ka labaad yaa noqonaya? 100 koowaad yaa noqonaya insha Allah? 100-kii koowaad yaa noqonaya? 100-kii koowaad yaa noqonaya? 50-kii labaad yaa noqonaya? 100-kii koowaad yaa noqonaya? 50-kii labaad yaa noqonaya insha Allah? 100-kii koowaad yaa noqonaya? 50-kii labaad yaa noqonaya insha Allah? Jazaakum Allahu khayran. Qofkii wax ku darsanaya agoontaas, Ilaahi subxana watacaala ha barakeeye. Noo share gareeye. Sacdii, jazaaka Allahu khayran, waa share gareysay, Allah ku barakeeye. Haye, soo dhowow Faaduma.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Wax badanaan kuu duceeyey, wax badanaan maaragtay aan arrimahaada habeen iyo maalin Ilaahay kugu baryay. Walaalo, waa mahadsan tahay. Wax alla waxaa sameynaysa wax fiican waayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qiiq aan la qabanin Allah kaa dhigo. Intaa gargaar sameynaysana adduun iyo aakhira Allah ku waafajiyo. Qaxootiyaashaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Xagar Dheer, Ilaahan kuu soo baryaa, waa guuleysanaysaa aakhiriya adduun insha Allah. Intaasaan walaalo kuula dhahaya haddii Ilaahay yidhaah.
Jazaak Allah khayran. Allah ka aqbalo ducada anoo duceysay, adigana Ilahi subxana watacaala Allah ku barakeeye. Baaraka Allahu fiika. Yaa ilmahaas wax ku darsanaya agoonta? Yaa ilmaha agoonta wax ku darsanayo? Yaa ilmaha agoonta wax ku darsanayo? Ilmahaas aan rabno inaan caawino oo mustaqbalkooda aanu ka shaqeyno. Waa ilmo maaragtay Maraykan ahaa, aabahooda uu ahaa. Iyagana waxaan rabnaa inay fursaddaas ka faa'iidaystaan oo ay saa Maraykan ku tagaan. Sharcigii baa la rabaa in loo xareeyo, lawyer baan rabnaa inaan u qabano insha Allah. Qayb ka noqo marka insha Allah. Maxaa ku darsan kartaa? $50, $100, maxaa ku darsan kartaa? Lacagtaan raadinayna waa 10,000 weeye. $1,000 waa aruurinay insha Allah. Waanu gaari doonaa targetkaas 1000-ka doolar insha Allah. Noo share garee, shaashada noo garaac. Haddaa nala joogtid meesha, ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Haddaadba joogtid, noo share garee insha Allah. Dhoolay taleefonkaaga wuu soo qabsan la'yahay, kolley internet fiican aadan haysan, shared baa ku jirtaa, xaafadihii baad la isticmaalaysaa, bahalka uu soo geli waayey, wuu wareeganayaa. Meeshaan geynayo aniga ii taallaa iyo inaan taga aruurinayo, adigu waxaa ka qaban karti ka qabo. Adiga mas-uuliyadda ku saaran wixii aa qaban karti ka qabo, wax ku darso insha Allah, ama share noo dheh ama shaashadda noo garaac. Nidaamka iyo hawsha iyo meesha la geynaayo waxba dhibo maaha. Canadian boyba 30,000 halkan looga aruuriyey, waxba noguma anaga inaan wax aruurino, laakiin muhiimaddu waxay tahay adiga ka shaqsi ahaan qayb ka noqo. Ha lagaa arko shaashadda, ha lagaa arko shaashadda, ha laga arko. Qayb ka noqo, qayb ka noqo khayrka, qayb ka noqo. Waa khayr weeye, waa agoon weeye, waa agoon weeye. Wax ku darso, $5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, 50 ku darso. Sheeko uma baahna, sheekada ha laga saaro meesha. Sheeko uma baahni, ficil baan u baahannahay. Meel hoo u baahan, hadal uma baahna. Aniga hadal uma baahni, jazaaka Allahu khayr xataa uma baahni, leeleef kale uma baahni. Camal iyo shaqaan ku jiraa, shaqadaas qayb igala noqo. Shaqadaan u baahana caawa waa shaqa weeye. Qof kale yuusan iisoo korin oo dhahayo jazaaka Allahu khayran, wax fiicanaa qabatay. Waxaas iska dhaaf. Wixii fiicnaa qayb ka noqo, khalaas. Waxay fiicnaa hadday jiraan oo run ay kaa tahay, ficilka aan ka arka meeshaas, ficilkaaga aan ka arka meeshaas, ficilkaaga aan ka arko. Haddaada wax bixi karin, waa noo ducaynaysaa, meeshaada ka duceey, shaashadana noo garaac, sharena noo dheh. Intaasaad qaban kartaa. Laakiin intan haddaa ku filaaweyso oo aragti inaa hadasho, aniga hadalkaaga uma baahni. Marka hadal ha igu soo fuulin, hadal ha igu soo fuulin, hadal uma baahni, in la ammaano uma baahni. Aniga waxba ha i ammaanin. Waxaan shaqaystay Ilaahan la hortegaya aniga. Ya waxaan shaqaystay Ilaah baan la hortegaya. Adigu shaqayso. Ya icmaluu fasayara Allaahu acmaalakum. Qof walba ha shaqaysto, ha qabto. Ya wuxuu qabtay baa lagu abaalmarinayaa. Qof aan ka rabo jazaa iyo macnaha shakuur ma jiro. Ya Allah subxaana wa tacaala aan ka ixtisaabsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rabnaa ixtisaab.
Qof bini aadana kama rabno annaga. Marka waxba yaan laygu soo fuulin aniga inaa ammaantid, aniga inaa maaragtay aad macnaha maaragtay waxay dhahdid. Waxaan u baahanahay ficil. Haddaa run sheegaysid oo waxa aad sheegaysid ee dhabkaa tahay, ficilkeeda aan arko. Ficilkeeda muxuu yahay? Inaa wax ka qabatid meeshaas. Haddaadan waxba haysan, duco ah haysaa. Haddaadan waxba haysan, shaashadda garaaca. Ilaan qolkaan ma sii jiri karo, dadkaana ma joogi karaan haddaan shaashadda la garaacayn. Shaashaddu waa shidaalka page-ka weeye. Gabadhaas meesha fadhida in la arko, ana lay arko, hadalka layska maqlo oo codkeena idin soo gaaro, waa inaa shaashadda garaacdaa. Ninkii Jiniiska intaasu samaystay, taleefonkaas baa lagu dhiibay, internet baa soo gashay, qolkii baa timid meesha, ama ka muuqo ama ka maqnaa weye. Marka ka muuqo oo see ugu muuqanaysaa? Share dheh, shan qofood u dir, dad nool nool noo keen. Qof jiifa annaga ha noogu taabanin, qof nool oo soo jeedo oo live ah noo taabo, share u dheh. Hadduu imaan waayo dhib male, laakiin bal adigu taabo. Haddaa adigu bixi weysay, qof wax bixi kara noo keen. Laakiin meeshii sidii alwaaxi camal ayaan la wada taagtaagnaanin, ma fiicno. Waxaa fiican inaad camal lagaa helo oo ah waxqabad. Waxqabadka waxaa ka mid ah shaashadda garaac, share dheh. Laakiin haddaa intaas xaasidnimayso, waa waxaad markaan idin dhehayna maaragtay hala siiyo muxuu ahay, hala siiyo muxuu ahay gabadha, muxuu ahay maaragtay waxa la yidhaahdo follow. Followgaa u diidaneedeene, haddana ma shaashadii baa u garaaci laadihiin? U garaaca shaashadda, share u dhaha. Haddaa wax bixi karin, ummad wax bixinayso ayaa imaanaya, Ilaaha soo diraayo. Adigu marka ixtisaabso, qofkaas wax bixiyey wuxuu bixiyo Ilaahay ku siinayaa. Soo ma rabtid? Anigaas qaylinaya, qayladeeda wixii lagu siiyaa lagugu siinayaa. Haye, marka bal ajarka qayb ka noqo. Waaba timide, qolka qeyrkiisa qayb ka noqo, ileen qeyr baa ka socda meesha. Qolka inkaarta ku dhacday oo habaarka qabo oo dadka caynaayo oo muwaata caynaayo, qabaaisha caynaayo, ya waa dhegaysatiin oo ogtihiin oo shaashada u garaacdiin oo gift baa weliba siisiin. Si arrinta naar naar usii noqoto, gift baa kusii tuurtiin, soo maha? Marka dhib malaha, insha Allah. Allah idi barakeeyo. Shaashadaa noo garaaca, share noo dhaha. Qolku waa noolaana markaas, annagana xoogaa energy baan geelaynaa iyo boost. Haddii xataa waxba la bixin oo dhadhaal meesha ka socdo, waa boost weeye. Laakiin markaad waxay wada damaan oo adi xataa waa nii jabaysaa. Marka Allah idi barakeeyo. Yaa 50 ku darsanaya ilmaha agoonta ah, ilmaha agoonta ah oo ah ilmihii Maraykanka rabna inaan u kaxayno? Ilmahaas lawyer baa loo qabanayaa, sharcigooda si uu soo saaro. Lacagtii lawyerka waxaan aruurinayno waa $10,000. $1,000 waa haynaa caawa, 1000 baan rabnaa inaan aruurino. Kunkaas yaa qayb ka noqonaya? Sheekadu waa intaas, sheeka dhaadheer maahan. Ilma agoona oo aabahood Maraykan ahaa baan rabnaa sharcigii uu lahaa inay wax ka helaan. Qaab waxa loogu heli karaa jiro, qaabkii iyo dariiqiyaa maraynaa, waddo sharciyeysanaa maraynaa. Intii marka lawyer bay u baahan tahay si sharci loo maro. Lawyerka waxaan marka ka caawinayno, nagu darso wax. Marka 100 ma nagu darsan kartaa? 50 ma nagu darsan kartaa? Waxaa nagu darsan karto ilmaha agoonta ah qayb kaga noqortid. Waa saddex ilmo agoona weeye. Gabar baa ugu weyn, 20 jir weeye. Wiilaa ku xigo 18 jir weeye. Wiilaa ku xigo 14 jir weeye. Hooyadii dhasho waxaan hore fadhiyo markhaati ka ah oo halkaa kiiska noo keenta annaga. Haddii marka ilmahaas maanta aabahood ay waayeen oo ay noloshooda wax ka qabsanayaan, so in la garab istaaga maaha? Mase inay maalin walba meelaha tuugsadaanoo ha loo caawiyo, maarata waxay cunaa hala siiyo, kiraha laga bixiyo in la dhaha maartiin? Iyagii baa maanta waaweyn, waxa qabsadaan, waxbarashadooda ha wataan, ha shaqaystaan, hooyadood ha geystaan Maraykan. Iyagaa geysan karo, anigu geyn mayna, iyagaa laka geysan karo. Fadlan ka caawi, lawyer ka caawi. Waa $100, waa $50, waa waxaa awoodi kartid, waa $20. Waxaa awoodi kartid oo tabartaadaa ku darso agoontaas. Ilaahay waa ka ajar siinayaa. Intaa weeye sheekadu, wax kale maahan. Fadlan ku darso agoontaas. Maxaa ku darsan kartaa marka? Nambaradii Maraykanka waa haynaa, Cash App iyo Zelle iyo PayPal. Nambarkii Canada waa haynaa oo email transfera. Nambarkii muxuu ahay maaragtay EVC-ga internationalka iyo baysiga iyo M-Pesaha, intiba waa haynaa insha Allah. Allah idi barakeeyo. Wax ku darso marka insha Allah, wax ku darso, wax ku darso insha Allah, wax ku darso, wax ku darso insha Allah. Allah idi barakeeyo, Allah idi barakeeyo. Gabadhii $20-ka way soo dirtay, Fartuun oo M-Pesa kusoo diraysay. Allah barakeeyo, waana soo gaartay walaal. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahi subxaana watacaala ha ka aqbalo. Ilaahi subxaana watacaala bedel khayr laha ku siiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaadan filin ha ku siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Soo dhowaada marka.
Waxaa noo haray waqtigaan qabsanay, waxaa noo haray 8 daqiiqo. 8 daqiiqa noo haray waqtigaan qabsanay, 8 daqiiqa noo haray. 8 daqiiqo kadib waan ka baxaynaa insha Allah. Mar kale ayaan kusoo noqon doonaa ama waxaan fiirin doonaa inaan qolal kale aadi karno, inaan qolal kale aadi karno, sababtoo caawa weekend waaye, waxaa laga yaabaa qolal badan inay furan yihiin. Marka waxaan kusoo dayi doonaa qolalkaas, bal wuxuu Ilaahay naga siiyo. Suurtagal waaye inaan aadno qolal kale. Kowna wuxuu ka bilaaban doonaa qolkii ninkii saaxiibkii ahaa oo Xasan Jees iyo qolkii ninkii la dhahayay Guri Ceel. Labadaas qol baa target ah insha Allah. Haddii aan inta ka tagay inaan tago, wixii nala joogo qolalkaas inay furan yihiin ha iisoo fiiriyaan, qolalkaas inay furan yihiin ha iisoo fiiriyaan si aan halkaa u geeyo, sababtoo ah dadka aniga ila joogo waa qalajiyey, saan wax ugu qaadayay waa horgufay, waa horgufay, waxba kuma harin, horeen u horgufay, waa ogahay aniga. Marka ba dadkaas cusub iyo qolalkaas cusub baanu ku dayaynaa insha Allah. Allah idi barakee.